Waad salaamantiin akhyaaray, meel kasta oo daafaha caalamka ad ka joogtaan ama aad naga daawanaysaanba. Soo dhawaada, sharafi karaama korkiina ah. Waxaad inaga barateen falanqaynta hidiya dhaqanka iyo suugaanta, gaar ahaan dhaantada. Laakiin maanta waa ka yar nasanaynaa dhaantada. Waxaan isla arki doonaa suugaantii hore ee ay ku dhisnaayeen qoysaskii reer miyiga ahaa ee owyaalkeen ahaa. Soomaalida waxaa la yidhi 90% waxay ahayd reer miyi. 10-ka kale ayaa waxaa laga yaabaa inay meelahan, muxuu ahay, magaalo ugu horreysay ayaa laga yaabaa. 90% Soomaalidu waxay u badnaayeen xoolo dhaqati reer miyi. Ilaa hadda xitaa reer miyi way u badan yihiin. Markaan sidaan leenahay, wax walba oo la dhaho oo nin ragga intuu meel soo istaago uu adeegsado oo murti, maahmaah, suugaan, af Soomaali, raganimo, libaaxnimo, abtir, nasab wanaag, wax walba oo wiil maanta joogo uu ku faano ama uu sheegto, waa wax dadkii hore ay u sameeyeen, wax dadkii hore ay u sameeyeen, wadday dadka hore ay u jideeyeen wey ama ay u jeexeen wey. In wiilkaaga si xorriyada oo geesinimo leh oo libaaxnimo leh uu u noolaado oo xorriyad uu ku noolaado, adiga ayaa naftaadii maalkaada u hurahay. Marka owyaalkeen, Rabbi ha ka raali noqdo dhammaantood, waxay ahaayeen libaaxyo aan iyagoo kaleba adduunka lagu arag ayay ahaayeen. Waana ku faanaa dhaqankeenna sharafta mudan ee diinta ee asaasiga u tahay. Marka sidaas darteed, haddii guula saamaxo, maanta waxaan isla arkaynaa suugaantii hore ee guurka iyo furiinka iyo weliba, muxuu ahaayey, reerka reer miyiga uu ku dhisnaa ku saabsanaa. Iskamana adurisayno oo qiyaas iyo waxaan meelo kasoo akhrisanay ma sheegayne. Qoraagii weynaa ee Soomaaliyeed Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaan isla dhegeysan doonaa, codkiisa reactionna ka samayn doonaa. Innaga ayaa waxaan ku daraynaa isbarbardhig ah kuwa maanta iyo kuwii hore, guurka maanta, guurka hore, dhalinta maanta isguursanayso, kuwa hore, gabadha waxay qaban jirtay, tan maanta waxay qabato, wiilku wuxuu qaban jiray, midka maanta wuxuu qabto. Waxaasoo dhan differencega udhexeeya ayaan innaga halkan ku faahfaahin doonaa, qoodhi iyo xerada. Haddaba waan isla arki doonaaye qaybtan maanta oo guurka ku saabsan Axmed Faarax Cali Idaajaa ayaan ka dhegaysanaynaa, kadibna wixii nagala aadan ayaan ka dhehnaa inakeen.
Dhegaystayaal, qoyskii reer miyiga ahaa ee Soomaaliyeed wuxuu ku dhisnaa howlwada qabashada sayga iyo ooridiisa. Labadooda mid ahaan haddii hagar ama kartidarro ay ka timaadana, gabalka qoyskaasi waa dam. Weligoodbana xubnaha qoyska howluhu way u kala qaybsanaayeen. Sayga waa ku hawsha sare, waa dhaqaalaynta xoolaha qaybtooda iskinka loo yaqaan iyo usahamintooda, ceel uqodiddooda iyo aroorintooda, dar iyo wadaan u samayntooda iyo waraabintooda, diraacaha kulkulul hayaamintooda iyo geedigelintooda, xeryo udhigiddooda iyo colka rabiddooda. Ooridana waa ku hawsha hoose, waa dhaqaalaynta ariga iyo maqasha, dhismaha aqalka iyo samaynta saabaanka uu ka kooban yahay amaba hoos yaal, sida haanta iyo dhiisha, dhigta iyo raarka, jilka iyo udubka, adabta iyo xashinta. Waxaad ku dartaa lulista caanaha iyo subaka bixintooda, bislaynta neefka uu reerku iskii u qasho amaba marti soo gabtida uu u loogayo, iyo indhakuhaynta dhaqangalka agabta uu reerku ku aqdaanto. Intabase waxaa ka culus oo oorida u gaar ahaa korinta dhallaanka iyo daryeelkooda tan iyo maalinta ay ciidan noqdaanoo ay xoolaha la dibadbaxaan. Abaar iyo aaranba marar badan ayaa waxaa la arki jiray in ninku intuu meel iska fadhiisto isaga baashaalo amaba uu waalkiis shax la dhigto. Ooriduuse waa beriga ilaa cawaysin dambe mar ay howlaha ka nasataa dhif bay ahayd.
Waxaad halkaa ka fahantay in horta isku mid iyo wax isku soo dhow aysan ahayn dhallinyarada maanta iyo kuwa hore ee reer miyiga ah. Ko waxay ku kala duwan yihiin ayaan sheegaynaa markaan sheegno inta aan dul marno inta hadda abwaanku ama qoraagu uu sheegay. Qoraagu wuxuu sheegay, wuxuu yidhi howlaha guriga way u kala duwnaayeen ninka iyo ooridiisa. Waxay ugu kala duwnaayeen, ninka wuxuu yidhi waa hawsha sare, hawsha sare ayuu u xil saarnaa. Hawsha sare maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sahanka, waraabinta iyo shubidda xoolaha ama ceelalyada ama aroorinta xoolaha markay oomaan, biyogeynta, sida ishkinta ayuu usoo qaatay qoraaga. Ishkintana waa lo'da iyo geela. Haddii la dhaco ama la qaado, colka rididda, aroorinta, waraabinta, daajinta ama meelgeynta, daaqgeynta, sahminta waa isla meeshii. Waxaasoo dhan ayaa, muxuu ahaaye, iyo mas-uuliyaddeeda iska lahaa reerka. Haddii xerada ku xumaata, rariddeeda, waxaasoo dhan ayuu mas-uuliyaddeeda Iska lahaa odayga reerka. Gabadhana 40% ayada ayaa ka howl badneed, sababtoo ah aagaabka guriga uu ku dhisan yahay oo dhan, guriga dhan markaan ku leeyahay, waxaa ka mid ah muxuu ahay aagaabta guriga. Waxaa aragtay ee weel leh guriga ku sharaxan oo kulli geed la qoray oo habeen haddaan la curin ama la qiiqin ama la hagaajin ama la huufaraynin oo la dhaqinba iska urahayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah samaynta hararka ama heeryada, duubista udbaha ama dhigaha, muxuu ahaay hadduu Alla ku idmahayo, waxaasoo dhan aslidda gurigaas. Waxaa kaloo sii dheer maalinka geediga ayada ayaa awrta rari, wiilkana geelu iska hor dhaban, wuu iskaga tegi. Ilma ayay garab ku wadataa ma dhahayo, xaamilo wey waa culusta ma dhahayo, muxuu ahay waa umul ma dhahayo, wax uu dhahaya male. Geelu iska hor dhamanayaa, asaga hawshaa kore bis unbuu u xilsaaran yahayba: raridda geela, sahminta, aroorinta, ceelalyada, hagaajinta, intaa guud unbuu u xilsaaray hadduu imaado qoodha iyo xerada. Laakiin mas-uuliyad weyn ayuu lahaa oo meel ku ool ayuu lahaa, oo ah reerkaa mas-uuliyaddiisa, wixii soo galay, wixii ka baxay, meelgeyntiisa, muxuu ahay talada iyo tusaalaha, wax oo dhan asaga iska lahaa. Gabadhase intaas oo dhan oo dhib ah ayay iska lahayd oo u dheer tahay ay weliba sidii qoraagu uu xusay ilmaha korintooda, ka taxadiridooda iyo weliba muxuu ahaayey ababintooda inta ayaga laga ciidansanayo meel ka gaarahayaan. Ilaa ninka guriga inuu joogaba way yar tahay, mar uu asxaabtiisa muxuu ahaye shax la soo ciyaarahayo, mar uu geel aroor uu u wado, mar uu sahan u wado iyo mar uu muxuu ahaye horweyn geela kaxeeyo, ciddaba uu ka maqan yahay. Intaan bay ahayd inuu guriga si toos dhowr bilood u joogaba aad bay u yaray. Intaas oo xaalo waa uu kaga duwan yahay ninka dhallinyarada ah ee maanta joogo dhallinyaradii dhiggiisa ahayd ee horaan jiri jirtay ama reer miyiga ahayd, wuu kaga duwan yahay. Lama kala ogaan kara maanta ninka geesiga ah iyo midka fulayga, kan caaqilka ah iyo kan doqonka ah, lama kala ogaan karo. Cid kala ogaan kartaa male. Keliya waxaa lagu kala ogaan karaa maanta ragga oo lagu kala saari karaa lacag bule bis, jeebka ma u buuxaa bes. Gabadha raganimada maanta keliya ninka ay ku xiran kartaa taasa. Ogow hadday shaqo kale. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Haddii maxaa kale loo diri? Bal ninka waxa kale loo dirahaya sheeg. Waa yahay, soo eegtay, ninka waxa kale laga rabo ee lagu xujeynaya ninka maanta joogo sheeg. Waa lacag maleda keliya, lacag maleda bas weeyaan. Geesi ma tahay? Fulay ma tahay? Doqon ma tahay? Caaqil ma tahay? Maya, waxaasoo dhan wax weydiin male, xaaraan. Shuruudda koowaad, reerka biilkiisa hadduu meel saaro, libaax libaax dhalay oo bannaankiisa ku kaadiyey wey. Gabadhaas iyada ah reer miyiga ah ee iyadoo intaasoo howl ah hayso loogu garaabayn haddana, oo markay meeraxda diirayso ama ratiga soo hoyeyso ama ratiga dhaaminayso, cunugeeda inta u saaran yahay, dhabarka u saaran yahay, oon lahayn hadduu xanuunsan maanta isbitaal loola cararo, oon lahayn nin la wici war cunugu xanuunsaday bal soo orod laleeyahay aan jirin, oon isgaarsiin jirin, oo laga yaabo ninkan suu geel horweyn u kaxeeya, islaanta keligeed meel degan sida uga tagay, inuu sanada markuu roob dhaca isku imaadaan. Waxay soo martay markaan bay oga sheekeen oo dhihi dowgu waxay ugu dhacay barbixii hadda ahaa, saasay ilmaha noqdeen, saasay noqdeen, taasaa saa noqotay. Isbitaal la geen male, meel loola carari male, ama wuu dhimani ama Ilaahay baa u booga dhig iska soo kico. Biyo tuubada fararaq intii la siiya caaga shu male. Soomada garan joodari raaxa leh oo intaad ku seexato lugba meel dhigato aad dhihi male, oo aloolku soo eegi. Kuwa maantana iska dhaaf wax kale, cunugeedii umusha ahaa iyo iyada laba sariir baa u kala taala. Balaayadan aragnay, bahal yar oo ku ciyaaro nyan oo intaa leeg baa loo dhigi, cunug meesha lagu dhex ridi, ninkeeda iskala qooqi wataa, mas-uuliyad kale ma saarno. Jikada naag shaqaalaha ku jirto, dharka naag shaqaalaha dhaqi, guriga naag shaqaalaha tirtiri. Soomada fahmin? Hadday cadayato oo intay qabaysato isnadaafiso oy udugto oo carafto, intaas ayay naag ku tahay iyadana maanta bas. Wax kale lagama rabo, wax kale oo looga baahan yaho shaqaa ma leh, sababtoo ah wax walbo ay qaban lahayd naag shaqaalaa u haysaa, wax walbo ay qaban lahayd shaqa. Xitaa kuwa waxaad arkaysaa wax badan baa aragnay, xitaa hadday marti ku imaato maanta, islaantaadii oo degan reerkaadii oo buuxo marti imaato, gacdii maqaaxida ugu soo adeeg, xilligan lagama gaara lagu leeyahay. Markaasaad ordi intaad maqaaxida haddaad soo adeegi.
Soo maada fahmi? Iska dhaaf neef intii la qalo ay jika muxuu ahay gasho, hilib macaan soo kariso, soo hagaajiso. Iska dhaaf muxuu ahaay cunug intay dhabarka saarato ay shaqo kale ku qabato ama jiko ku gasho ama ay wax ku kariso. War adi isku soo duduub, isku soo duduub, bal qaybaha xigeen ila arag.
Sababahaa dartood, inta aantada kaga dhammaan gabadha ina hebela guurkeeda, wuxuu barbaarkii reemiyigu u kuurgeli jiray howlahaas ad adag ee laga filaayo inay tahay qof ka soo dhalaali karta iyo in kale. Geela reerkooda ee curadda iyo qaankaba leh, halaha uu jecel yahay inta uusan gacantiisa ka bixin ee xagga aabbaheed aanay uga meerin, wuxuu iska hubin jiray inantiisu inay u qalmi karayso, inay xoolo aqoon tahay, gaari farsan inay ku tilmaaman tahay, reerkana ay ku fillaan kari doonto maalintuu isagu meel uun u sadcaalo. Mar walba wuxuu barbaarku maanka ku hayn jiray mahmaah saddexley ah oo odayadii hore uu ka maqli jiray, tii ahayd: nin maalin ma gaadhid, ninna sannad ma gaadhid, ninna weligaa ma gaadhid. Nin maalin ma gaadhidoo waa ninkaa faras wanaagsan, ninna sannadkaas ma gaadhid oo waa ninkaa xoolo dhaqasho wanaagsan, ninna weligaa ma gaadhidoo waa nin kaa naag wanaagsan. Wuxuu kaloo xusuusnaa heescayaareeddii ahayd suul ayeeye kuu galay iyo sinji waa maguuraan. Wuxuu garanayaa in la odhan jiray wiilkaagu maalin buu hiilkaaga baahan yahay, waana maalinta aad hooyadii doonayso. Sidaa awgeed la tashiga ayuu badin jiray. Degmadii gabar wacan loogu sheegaba intuu kabaha u ilado ayuu habeena idil ku dhexi jiray. Keligii cad oo madowna dhabbaha ma qaadee, rag dumar yaqaan miirana ayuu kaxaysan jiray. Waa rag wax la soo dooro oo inanta uu ku dambayn doono eeddeeda wax ka soo qaada. Wuxuu ka digtoon yahay inuu ku dhaco meeshii xumayd ee Cabdigahayd uu sheegi jiray markii uu lahaa: kolka horeba guur waa milgiyo maarsi kala waaye, ragga qaarse uma meel dayee, wayska mehershaaye, anse waxaan ka miidhaa halkaan lagama suugayne, haddaan lala mashaawirin tolkaa adiga oo maad leh oo lagama maarmee tashiga odaya loo miirin, ninkii keligii maalootiyaa meel xun wow halis.
Dee dhammaatayba hawshu, waa intaas hawshu dhammaatayba. Wiilkan wuxuu ka fikiri jiray intuusan guursan gabadhan shuruudahaas adag mid ka soo bixi kara martahay. Isagana wuxuu sidaa ugu xisaabtamayaa, hantina wuu ka shubahayaa, hidaraaca wowgii iyo abkii uu ka soo gaarina wuu ku dhaqmahayaa, oo hidaraacaas oo ah mahmaahyada asalka ah ee hadda ninkan uu sheegahayo ee qoraaga uu nooga dhawaajinayo, ee ah nin maalin ma gaadhin, ninna weligaa ma, ninna sanad ma gaadhin, ninna weligaa ma gaadhin, nin maalin ma gaadhin, ninka kaa farda fiican, ninna sanad ma gaadhin, ninka kaa xoolo daajis iyo xoolo dhaqaal badan, ninna weligaa ma gaadhin, midka kaa naag wanaagsan. Qoodhi iyo xerada taasuu ka.